Shaqaalaha madaarka Hargeysa ee Cigaal International Airport ayaa deeq raashina oo ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan gurmadka abaaraha ee loo fidinayo gobolka Buuhoodle soo gaadhsiiyey magaalada Buuhoodle, islamarkaana ku wareejiyey guddida gurmadka abaaraha ee Buuhoodle. Waxaana raashinkan oo loogu talagalay 100 qays maanta si rasmiya ula wareegay guddida gurmadka abaaraha ee Buuhoodle. Ugu horeyna waxaa ka warbixiyey Olol Yaasiin Axmed oo ah xisaabiyaha guud ee madaarka Hargeysa, iyo sidoo kale Cabdirasaaq Cabdilaahi Kamiin oo ka mid ah shaqaalaha airportka Hargeysa.
Deeq raashina guddida abaaraha ee gobolka Buuhoodle, degmadiisa Buuhoodle, deeqda raashinka oo ka timid shaqaalaha madaarka caalamiga Cigaal International Airport iyo maamulkiisa ayaanu guddidaa ku wareejinaynaa. Runtii waxay shaqaalahaasi ka damqadeen dhibaatada iyo abaaraha iyo marxaladda ay ku sugan tahay magaalada Buuhoodle. Taa iyagoo ka jawaabaya dareenkaa, iyagoo ka dareen celinaya, ayay walaalahooda la qaybsadeen inay la qaybsadaan dhibaatada. Waana sababtaan annagu aan halkan u nimid oo aan ugu wareejinayno guddida raashinkaas oo cadadkiisu uu dhan yahay 150 kiish oo raashina oo isugu jira saddexda nooc ee bariiska iyo sonkorta iyo daqiiqda. Sidoo kale waxaa dheer saliid 17 kartoon oo saliida, 13 kartoon oo timira. Waxaanu si rasmiya ugu wareejinaynaa guddoomiyaha guddida communitiga ee Buuhoodle, Cabdulaahi Xasan Qambi. Aan rabaa inaan ugu mahad celiyo maamulaha madaarka caasimadda Hargeysa, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, iyo guddidii abaaraha oo aan anigu ka mid ahaa.
Waxaan gaadhsiin karano shaqaale ahaan iyo madaar ahaan, annagu mar kastaba annagoo ka turjumanaa in aanu ummadda Soomaaliyeed mid kastoo dhibaataysan aanu la qaybsan karano. Annaga ay isku kay mid yihiin ka shaqaale ahaan oo aanu midna dhibaato u qabin, oo aanu doonayno inaanu dhibkaa walaalaha haysta, ama Buuhoodle ha joogaan ama Berbere ha joogaan ama Boorama ha joogaan ama Wajaale ha joogaan, inaanu mid kasta wax gaadhsiino.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah guddida gurmadka abaaraha ee Buuhoodle oo raashinkani la wareegay, islamarkaana ka mahad celiyey.
Qolada madaarka ee halkan timi ee isu soo xilqaantay walaaladood dhibta inay la qaybsadaan iyo qoladay ka yimaadeen ee dhaqaalahanba ka ururiyeen, waa mahadsan yihiin. Ilaah baa mahad leh, waa mahadsan yihiin, waa u ducaynaynaa, waana ka guddoonnay.
Ilaahay baa mahadle, waa u mahad celinaynaa dhammaan shaqaalaha airportka wadaagga ay la wadaageen walaalahooda dhibaataysan ee cudurka shubanbiyoodka iyo abaartii ugu horreysay isaga daba yimaadeen, wadaagga ay la wadaageen dhibta oo salarigoodii ay uga soo jareen iyo dhaqaalahoodii khaaska ahaa, waa uga mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadle. Meesha ay ka soo bixiyeenna Ilaahay waxaan u weydiinaa beddel khayr qaba.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, wararka telefishinka caalamiga SBC, Buuhoodle.
Warmoojiye.